May Xasan su-aashaa weydiinaya waxa weeye, maadaama isagu manhajkii wasaaraddii buu joogaa, xafiiskii imtixaanaadku joogaa, waana ragga manhajka inoo qora, gaar ahaan Soomaaliga isaga aabbihii hooyada ka. Xasanoo, ma noo diyaarisay manhaj hufan oo ardaydeena, khaas ahaan jaamacadaha, berri raggii bedeli lahaa Gaariye iyo intii la halmaashay? Allahu raxmadee.
Bismi illaah. Horta kumaan su-aalo umaan soo fadhiisan halkan, inkastoon jawaabi doono. Anu waxaan rabay af inaan ka hadlo, waayo manhajku policy buu leeyahay, jaangooyn buu leeyahay, structure buu leeyahay. Waxaa samaysaa qola annaga naga sarreysa oo waxa weeyaan khubaro ah ayaa markay keento ay halkaa soo dhigto, ka soo saar, ka soo dhiraandhiriso qawanuunka dalka, ka soo dhiraandhiriso baalka la yidhaha dastuur, ka soo dhiraandhiriso, ay fadhiisiso qolada bugaagta ka qortaan ay anugu, laakiin decision makerkaasana ma yihi. Laakiin waxaan ka hadlaya luqaddan, ka hadlaya luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaliga anugu inta aan ka ogahay ama aan ka waraystay, cid kala kulmay oo ilaa toddoba nin oo nin ajnabi yahay, lixda kalena Soomaali ahaayeen, qaarna dhinteen maanta, qaarna nool yihiin. Kuwa nool Professor Cabdalla Mansuuri baa nool, Dr. Maxamed Nuux baa nool, Professor Gandi iyo Mukhtaar way dhinteen. Waxay ahaayeen afka mayga. Afkani wuxuu ka mid ahaa luqadihii xadaaradii Sumerianska la odhan jiray buu ka mid ahaa afkan Soomaaligu. Sumerian languageka markaad ka raadcaynaysaan afka la yidhaahdo, haddii luqatul akadiya la yidhaah baa gelaysaan. Luqatul akadiya qaybta shifraha ayaad gelaysaan. Xadaaraddaasi markay duntay ee laga hayaamay, af Soomaaligu wuxuu soo raacay qoladii Egypt uu soo hayaantay ayuu soo raacay oo lo iyo farda wadatay. Dabeetana Niilkuu degay afku, halkaasuu ku barbaaray. Markii dambe waa la soo riixay oo qolada madmadow iyo qolo cascas oo Faraaciin la odhan jiray oo wada jaar ahaa ayaa waxaan kuwa madmadow baa ku hadli jiray. Waa la soo riixo, Upper Niilkaa la keenay. Markaa webigu halkuu xagasha ka yeesho ayay afkani degay dadkiisii. Arlada Nabaata la yidhaa yaa la degay, waa laga soo guuray. Kirmaa la degay, haddana waa laga soo kacay. Marowa meesha la yidhaha baa la degay. Markii dambe xoog baa lagaga soo raray, kabala'aan bay ku soo galeen East Africa. Tanzaniyu degay afkani, haddana wuu soo kacaakufay. Meel biyo fadhiisin Kenya waqooyiga ayuu degay. 24 reer bay ahaayeen. Biyihii baa guray, way soo hayaameen. Halkana rarada la dhigtay. Halkan waxaa loogu yimi Master Wejima fadhiya oo adaa lagugu yimid, haha, adaa lagugu yimid adoo ku hadla afka baaqeenka la yidhaa, adigoo ku hadlaa lagu yimid tee waramo dhaadheer la sito. Waxa weeyaan afku horta rootkaasuu leeyahay. Waa af qaniya oo ballaaran oo haddii loo roon yahay wuu madhuul ismuu rifmaye. Wuxuu ahaa af laxaad luu ahaa. Waxaad eegtaa, eeg shalay, maanta, doraad, saa dambe, berri. Eeg, waxaad tidhaa rag saa isku ag fadhiyaad leedahay, kani waa dabageel, yaa kan orodun baa la yidhi, kanna waa reeran ku joog, kan baranbara gacmaha loogu bururiyey. Intaasoo furaysoo isku wada micnaa ayaa taxsa. In yar baa ku gunaanadayaa. Afku maanta maxaa haysta? Dhibaatada maanta afka haysataa muxuu yahay? Afka maanta dhibaatada haysataan soo koobaya. Marka laga reebo inta wakhtigu lumiyo ama environmentka oo ku hadha, kolka noloshu isbeddesho, waxa weeye bahal baad madaxa ka dilaysaa, markaasaad leedahay haddana niyo bahalkaasi kolka waa dabayaaqoo bahalka wuu dhimanaya, madaxana adaa ka garaacaya. Waxaa og tihiin Ilaahay markuu Nebi Aadan baraya luqadda ma ficil buu baray? Afarta qaybood ee luqaddu, sideedda qaybood qaybtuu baray. Wacallama alaadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay wuxuu baray magacyada ayuu baray. Ilmahaagu markuu 6da bilood yahay bartaa.
Raalli ahow, raalli ahow,
Kani waa kursi, kani waa miis, kani waa maxay, kan Cali baa la yidhaa, kan Cumar baa la yidhaa, kan Cabdi baa la yidhaa, waad bartaa. Okay, afku magacuu ka dhintay, magacii oo dhan baynu ka guuro, Carab baynu qaadanay. Adeer, haddaad baskii madaxa ka dishay, dee maxaad leedahay? Wuu yaraadiyo wuu koobmay, waad waayi gebigiisaba. Waxa weeye, nin baa geel xanuunsanaya, geel buu ku wado. Wuxuu yidhi, "War geela maxaa hayo?" Wuxuu yidhi, "Geedkii kulaabaa naga haya." Waar kud baa haya, waa noo qarinaya geela, geelasha kadib buu yidhi. Haddaynu xaqiiqda ka hadalno, wuxuu yidhi, muslax aamirow kuma gardhaqa maliyo beenbeene. War haddaynu doonano afkan inuu noolaado, magacyadiisa yaa loo soo celiyo. Waataan idin lahaa, Nebi Aadan asmaa baa la baray. Aduu ilmahaaga kursi iyo miis iyo hebel baad bartaa. Haddaan magacaa soo celin weyno, oon magaca sidaa uu ku socdo, oon magac Carbeed la baxno, Soomaaliga waxba ha ka calacalina, wuu tegayaa, wuuna dumayaa, wuuna dumayaa. Waxa weeye, luqaddi maxay tahay? Abuurta luqaddu maxay tahay? Waxa weeye, waa wax eegmo iyo dhegaysi lagu hanto weeye. Afkood eegto hooyada, indhaha dhaqdhaqaaqaya iyo afkaad eegaysaa. Marka dambe markay aamusto, indhaha wuu ka tegaya, afku eegaya, af ereyguu kasbanaya. War maxay kasbashada ereyada, ku haynta xusuusta iyo kobcinta afeed ee habkan kakane aadamigu isgaarsiinta naftiisa u isticmaalo. Waxaan leeyahay, war afkan balmuu xafiis yaroo qolana ha ahaadee, horta meel u adaraysa ha loo sameeyo, magacyadana ha lagu ururiyo. Islaam baa beri Mandheero doc fadhidaan oo yimido, waa ayeeyaa la halkaasi fadhidaa. Islaantiiba inaynay ayeeye ahayn baan tusay oon heblaayo waran ba nabad imisaad ari lahayd? Afar tiri ay igu dambaysay bay tiri. Magacyadoodii tiri baan way taxday, intaasoo magac bay sheegtay. Haye, waxaad mara Soomaaliya 250. Kuwii hore beryi hore iga dhamaadeen aan kuu celiyo. Waar afkan magaciisii ha loo soo celiyo, oo halkan aad magaca Carbeed kala baxasaan, magacii Soomaaliga soo celiya haddaad doonaysaan. Haddii kalena badda ha ku dhacay, iska daayo.
Xasan waa badweyn, Xasan waa badweyn. Wuxuu leeyahay, Allahow raxmee gabay ma jiro, wuu asaasaqayee ammaan iyo jacayl bay haddeer eeday maansadu iyo wax abwaanadii lagu salliday iibse hadalkii. Waxaan u malaya berigaan dhashay inuu gabaygaa tiri. Xasan saasa mahayn berigaan anigu dhashay. Ikaadi, Xasan wuxuu ku gabiyaa, anagu dee hal iyo nirig baanu ayaanu sheegnaaye, laamaha cilmiguu ku gabiyaa, biologyga, chemistryga, physicska. Waxa weeyaan Xasan wuu raray runtii af Soomaaligii, geedi labaad buu raray. Hadduu aad wirfoon u dhibtana wuu kuu fatahaya. Marka waa dadkaynu u baahan nahay, wasaaraddii way dhan tahay in wax badan laga duubo.